Man United waxaa moodaa inay guul muhiima gaartay. Waxaana la leeyahay Man United waa koox aan isha lagu hayn oo laakiin si iyadoo dhuumanaysa kusoo socota, iyadoo gambanaysa soo socota, meesha kooxaha kale ayagoo taagan la arkayo, la iska fiirinayo. Laakiin Man United waxaa la dhuumashay ku socota, raadaarku ma qabanayo, kooxaha kale raadaarka ku dhegan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waa kugu raacsanahay pointigaas, Mawlidow. Manchester 14 kulan ay ciyaareen, almost 26 dhibcood ay leeyihiin, kaalinta shanaad ay ku jiraan. Tottenham saddex dhibcood oo keliya ka hooseeyaan. Kooxda hoggaanka heese Arsenal, inkastoo farqi badan uu u dhexeeyo oo ilaa iyo 9 dhibcood ah, haddana waxaad moodaa Manchester inta lagama filaynin. Weliba goolkii uu dhaliyay ciyaaryahan Garnacho waxay la micno ahayd Manchester inay ugu yaraan aysan iloobin injury timeka ama Fergie time. Saddexdan dhibcoodna muhiimay u ahayd, weliba moraal ahaan ciyaartooydii oo ugu yaraan aaminsan natiijo fiican inay gaareen, ay bixi doonaan, qaramadooda aadi doonaan, kuwa qaramada aadayo. Marka waxaad moodaa aragtida ah in Hag waxaad moodaa wuxuu sameynayaa ugu yaraan isbeddel muuqdo oo weliba la dareemi karo inuu Manchester kusoo kordhiyey. In 14 kulan oo la ciyaaray kaalinta shanaad uu ku jiro wax weyn waaye. Dabcan Manchesterna dhuumasho ku socota, aragtidaas waa kugu raacsanahay.
Aad iyo aad. Meel kaloo muhiima rabaa inaan taabto oo Man United aan ku arkay ciyaartan iyo ciyaarihii ugu dambeeyey, inkastoo Unai Emery uu kaga badiyey garoonka Villa Park ciyaartii ugu horreysay, laakiin haddana ciyaaraha ciyaartay, tii Liverpool ay ka badisay, ciyaartii Arsenal ay sidoo kale ka badisay, dhammaan ciyaarahaasi oo dhan waxaan rabaa Man United waxyaalo gaar ah oo cajiib aan ku arkay inaan ka hadlo. Horta shaxdan ayay caawa ku ciyaaraysay kooxda la yiraahdo Fulham. Silva ma cabsan, wuxuu ku ciyaaray shaxdan 4-2-3-1 buu ku ciyaarayay. Waxaan is leeyahay Man United caawa nasiib waxay ku lahayd maqnaashaha uu maqnaa ciyaartooyga la yiraahdo Mitrovic, inanka reer Serbia ayaan dhihi karaa. Marka horta Fulham koox garoon yar joogta, koox isdhisaysay, garoon yar oo dhib badan weeyaan. Xitaa Liverpool waad ogtahay inay meeshaas barbardhac kusoo gashay ciyaarta ugu horreysa umaleyna inay horyaalka ahayd Liverpool kulanka koowaad. Marka Fulham aniga waxaan is leeyahay Silva Man United kama cabsan, awood iyo wax walbuu samayn karay. Xalay waad u jeediyey Wolves Arsenal markay la ciyaaraysay, shan difaacay ku ciyaaraysay, laakiin ninkan wuxuu ku talagalay inuu weeraro. Man United haddaan shaxdeeda eegno, Man United shaxdan ay ku ciyaaratay waa la mid shaxdan, waa 4-2-3-1. Hal ciyaartoy oo muhiima ka hadli doonaa oo caawa ciyaartan xudun u ahaa, laakiin markaad fiiriso meesha uu ka ciyaarsiiyey Erik ten Hag ciyaartoyga leerada Malacia ee reer Holland, ninkan waa nin ka ciyaari jiray booskan Luke Shaw ka ciyaara. Marka maanta meeshuu geeyey aniga waa la yaabana. Lindelofna wuu aaminay, laakiin ciyaartan ninka xudunta u ahaa waa Eriksen, ninka ka shaqaynaya ciyaartan aadkan u fiicnaa. Dhammaantood Man United aad bay u fiicnaayeen, Martial, Rashford, Bruno Fernandes. Horta guushan way u qalmeen runta markaan ka hadlayno, laakiin hal arrin oo aad ii soo jiidata Man United ku arkay oo ah Man United Erik ten Hag markuu joogay, ninka la yiraahdo intuusan qaban Erik ten Hag oo Ole Gunnar Solskjaer uu joogay ama uu joogay ninka la yiraahdo Van Gaal ha noqdo ama David Moyes, ilaa Alex Ferguson wixii ka dambeeyey, waxaan ku aragnay shaxda Ten Hag Man United ordaysa oo kugu soo ordaysa oo aan ku ogolaanba inaad kubadda haysato. Qodobka koowaad. Qodobka labaadna wuxuu yahay Man United ordaysa. Waxaa arkaysaa markii Man United kubadda wadato oo Casemiro ama Eriksen dhexda kasoo dhisaayo, afartan ciyaartooy oo weerarka ah waxaa arkaysa iyagoo ku jira goosha kooxaha kale. Xitaa waxaa arkaysa Luke Shaw oo ka qayb qaadanaya weerarka ama Malacia oo ka qayb qaadanaya weerarka. Marka Man United waxaan ku arki jirnay hal ciyaartoy ama laba ciyaartoy inay ku jirto goosha kooxda kale, laakiin Man United waxaan aragnay shan nin kusoo gelaysa goosha kooxda kale. Haddii kooxdu sidaas ay samaysana, macnaheedu waxa weeyaan wax badan ayaa ka dhalan karaa, ka imaan karaa.
In badan.
Aad iyo aad.
Marka taas waa midda aan isleeyahay caawa Man United ku badisay. Midda kaleta, aaminaad bay samaysay. Dhowr ciyaarood oo waxaa jira daqiiqadii ugu dambeeyay ay badisay. Ciyaartan oo kale haddaa ku socota, Nasriin.
In badan dabcan waxaad moodaa horta ciyaartan labada kooxood aad isaga daba dhawaayeen dhanka possessionka oo 53 iyo 47%, meeshaas farqi badan kama jirin, inkastoo xitaa Fulham ay ku wanaagsaneed possessionka. Labada kooxood shuudadka markaa fiirisa awood ahaan iska daba dhawaayeen waa iska caddahay oo 14 iyo 14, laakiin Manchester waxay ku wanaagsaneed shoot on targetka, sagaalay sameeyeen. Sidoo kalena kooxda Fulhamna todobay samaysay. Cornerska Fulham ku badneed, 10 corner yani heleen, halka Manchester Unitedna saddex ay heleen. Foulskana 19, aad isaga daba dhawaayeen. Molidow, marka inta aan ka tagno, waxaa jiro arrin kaloo muhiim ah oo furo u ah guusha kooxda Manchester United. Waxaan xusuusanaa inta aanan EPL la ciyaarin toddobaadka hore, kulankii ugu dambeeyey ee Villa Park aadeen Manchester saddex goola lagu soo dhuftay. Kulankaas Manchester waxaa ka maqnaa Bruno Fernandes. Xilligaas aniga waxaan dhahay Manchester ninka furaha guusha u ah ma ahan ciyaartooydan kale, waa Bruno. Tusaaloo kale, kulankaas waxaa ciyaaray Casemiro iyo Fred, Eriksenna waxyar weerarkaa la raaciyey. Isfahan badan kama jirin meesha. Taas marka waxay ku caddeynaysaa mar walba uu qadka dhexe Manchester Bruno Fernandes uu joogo, waa mar walbo ee Manchester guusha u dhowdahay. Waxyaabaha aan ka baranay kulamadii ugu dambeeyay Manchester ciyaartoy qayb ka tahay.
Aad iyo aad waa kugu raacsanahay. Akhyaartan waan siin doonaa. Man United fursad fiican bay hadda soo bay heshay runtii. Waxay u jirtaa lix dhibcood kaalinta labaad, waxay u jirtaa afar dhibcood kaalinta saddexaad oo Newcastle ay ku jirto. Labada kooxood oo ka sarreeya min hal ciyaar bay dheer yihiin. Tusaale ahaan, Tottenham 15 kulan bay ciyaartay, saddex dhibcood bay ka sarreysaa. Newcastlena 15 kulan bay ciyaartay, waxayna ka hooseysaa afar dhibcood. Marka Liverpool oo lixaad ku jirtana waxay ka sarreysaa caawa afar dhibcood, Chelsea-na waxay ka sarreysaa shan dhibcood. Marka taasaa moodaa Erik ten Hag sababtaan u leeyahay ninkan waa nin dhuumasho iyo qabash, maxay oran jireen ciyaal xamarka, waxay dhihi jireen qabaqabo. Marka qabaqabo ku soo socdaa Man United. Halka arrin oo qabsan doonta waxay tahay haddaysan January lacag bixin, ayaga laftigooda culays baa fuuli doona, sababta Man United haddii ciyaartoy ka dhaawacmo waxay geli kartaa halis bay geli kartaa. Bruno Fernandes oo kale kulanka hadda ka hadlaysa oo kale waa isagii maqnaa. Maxaa la yidhaahdaa, Rashford iyo Martial intay maqnaayeen waan ogeyn. Marka Man United waxay u baahan tahay inay hesho ilaa laba ciyaartoy oo kale oo dheeraad ah. Waxaa moodaa qadka dhexe inuu fariistay, difaacana inuu Martinez fariisiyey, De Geana uu aad iyo aad u fiican yahay. Waxaan hubaa Enrique inuu ka shalayn doono inuu ka tegey qaranka Spain, sababtoo caawa wuxuu sameynaya u jeednay inta kubado u save gareeyey ama badbaadinaya shabaqiisa. Runtii waxay ahayd wax cajiiba. Marka Man United waan ku dheeraanay, intaasaan kaga baxaynaa, laakiin Man United koox kaalinta afraad u dagaalamaysa inay tahana layskuma haysto.